Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka hirgelisay xarun lagu baran doono sharciyada duulimaadyada iyo sidoo kale saadaasha hawada. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
27 sano kadib waxaa mar kale Muqdisho dib looga furay xarunta tababarada ee saadaasha hawada, taas oo ay hirgelisay hay-adda Turkiga u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta ee TIKA. Xafladda xarig jarka xaruntan cusub oo ay baahi weyn u qabeen waaxaha dowladda u qaabilsan arrimaha hawada waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo uga mahad celiyey hay-adda TIKA hirgelinta xaruntan cusub, ayaa sheegay in dowladdu ay dhowaan la soo wareegi doonto maamulka hawada Soomaaliya.
Horumarka waddanka aad ka aragtiin maalin kasta meelaha la taaban karo, ama jid ha ahaado ama isbitaal ha ahaado ama airport ama diyaarado, dhinac kasta oo horumarka ah oo la tilmaamo aynan dowladda Turkiga lug ku lahayn ma jirto. Horumarka waxa ugu weyn ee la horumariyo dhismo keliya maaha, waa maskaxda. Sidaa la socotiin, hadda waxaan la soo wareegaynaa maamulka hawada Soomaaliya, waddanka gudaheeda ayaa laga maamuli doonaa. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay tababaro badan in loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Tababaradaasi meeshii lagu sameyn lahaa ee qalabkii lagu sameyn lahaa ayaa maanta waxaan furaynaa.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in saameynta muuqata ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya ay sii korortay 5tii sano ee ugu dambeysay.
Türkiye 2011 yılından beri Somali halkına sadece insani yardım
Sidaad la socotaan, dowladda Turkiga ilaa 2011-ka saameyn ayay ku leedahay Soomaaliya. Howlo badan waxay ka qabatay dalka. Marka laga soo tago howlaha bini'aadinimo, waxay wax ka qabatay dhinacyada horumarka.
Çünkü inanıyoruz ki sadece insani yardım getirmekle
Waxaan ognahay Soomaaliya si ay ugu soo baxdo marxaladda ay hadda ku jirto kaliya inaysan ahayn inay u baahan tahay in laga saaciideeyo arrimaha gargaarka, laakiin ay u baahan tahay in laga taageero arrimaha horumarka. Waana sababta aan hadda u go'aansanay in mashruucan aan hirgelino.
Aynı zamanda kalkınma projelerini de hızla hayata geçirmek gerekiyor.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.